Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadeyda qaaliga, waan idin salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqti wacan wanaagsan. Meeshaad joogtid waxaan ku leeyahay samaya caafimaad ku joog. Anagana sidoo kale. Maanta waa la fiican yahay, jawigu waa noo shaxshax, maasha Allah, 100%. Saaxiibayaal, waxaan raba maanta horta waxyaaba waxaa jira ayaan ahaanteyda aan lagaga baran oo aanan maaragtay aanan weli sii dhexgelgelin. Taasoo waxaa waaye inaan dadka ka hadhadla ceeb ma jecli, laakiin xoogaa yar gabar walaashee iyo gabar kaloo walaasheeye yaan rabaa inaan bac kasoo siiyo. Soo dadka markay iyaga social media iskeenaan, ayagoo ordaayo markay iskeenaan, Soomaalideena waxaan naqaanaa dadka social media isa keena markay xumaan isku keenaan, xumaanta kula safanaa; markay samaan isku keenaan, samaanta kula safanaa. Maynahay sheekadu waxay noqotaa safka saf. Sheekadu waxay noqotaa safka saf, ayagoo maaragta mararka qaar dhinac u badta. Laakiin hadda anoo dhinacna u badnayn oo lilaahi u hadlaayo yaan rabaa inaan arrin yar oo maaragta hadda aan saasna usii weyneyn inaan idhaahdo, bal hadday xilligan dhaafto, xadkan hadday dhaafto, meel xunay tegaysaa. Marka waxaan leeyahay arrintaas yar bal ayaanay ka hadalo, gabdhahan bal soo kala dhexgal oo dha arrinta saan maahane, saan ha laga daayo, si kale ha loo bedelo. Waxaa jiro dad badan oo wax iska tatabanaya. Hadda qof walba wax iska tabanaya maarata hadduu miyaa social media soo fadhiisanaa, meesha maxkamad maaha. Adigoo heli kara maaragtay qofka inaad si tartiib wax ugu dhaqdid oo xataa aad ugu yaraan aad ku ixtiraamtid, qof ahaantiisa aad taqaano, inaad iska dayso xumaantiisa, aad xumaan dhan aada gelinba. War iyo dhammaadkiisa waxaan rabaa inaan idiin sheego labada qofoodaan raba inaan ka hadlo. Labadaas qofood waxaa waaye Amran Nakataa iyo Istarkur Libaax. Adduunyada waxaa ugu daran oo uu weliba ugu xun yaa labada qofood ee isla noolaay, ee isla soo ceeshay, ee guri iskula soo noolay, ee wax isla soo cunay, ee iswalaashanayay, ee dadka iska xigay, ee shalay aan daawanayna filmaantooda, ee shalay aan daawanayna riwaayadahooda, ee maaragtay wanaagooda iyo sharaftooda iyo aan ku jeclayn laba qofoodoo is ixtiraamo oo maaragta wax isla qabsado oo maaragtay bahalkan YouTube-ka haddaan la isla riixin waa dhibaatee isla riixaa. Ee maanta waxaan arkay labadii gabdhoodee saas isku ahay. Maanta waxaan arkay labadii gabdhoodoo midba midda kale xumaanteedii iyo waxay ku ogeed iyo doldoleeladii. Qof aan dolodole lahayn ma jiro. Marka secretka loo hadlo, qaaska nolosha qaaska marka laga hadlo, qof aan ceeb lahayn ma jirto. Dadkii waxaan arkay labada qofood waxaan arkay Istarna ay caytamayso, Amrana ay caytamayso, ee laysku caynaayo nolosha layskula noolaay, qaabka layskula noolaay, anaa kaa fiicnaay, maya anaa kaa fiicnaay, maya adiga ma fiicnaay, anaa kaa fiicnaay, iyo maaragtay waxyaaba ma hadda aan maaragtay dad waaweyn aan ku habbooneyn, dad waaweyn oo hooyooyina oo maaragtay aan shalay maaragtay anaga aan iyaga daawanaynay oo youtuberadooda inay horumar gaaraan ku faraxsannahay, inay maaragtay gabdho Soomaaliyeed yihiin aan ku faraxsannahay, in qof walba xirfaduu leeyahay. Xirfadooda hadday iyaga maaragtay in ahayd inaan jilaayaal ay noqdaan oo wax noo soo sameeyaan oo anagana aan isku madadaalino, xirfadaas hadday maaragtay xataa iskula sii socon waayeen, inay si sharaf leh isku dhaafaan. Laakiinse inay maaragtay tan ceebteedina tan ay tixdo, tanne wixii u qarsanaay ay tan sheegto, waa ceeb. Walaalayaal, gabdho walaalaheenaad tihiin, hooyooyin Soomaaliyeedaad tihiin, Qof qof ka fiicani ma jiro, qof qof wax dheer ma jiro, dadku waa wada walaalo. Marka waxaan leeyahay xoogaa yar bal xaaladda dejiya, isku xishooda. Waxyaabo badan oo waxaa jira aan dadka bulshada aanan lala hor imaanin oo si hoose loo dhaqo. Marka si hoose arrintiina u xaliya, yaanan maaragta leedi ka faa'iidaysanin. Commentiyaashaan akhriyay, Amran waa loo camira, waxaa leeyahay haa, adaa saxan, hore u soco. Istaraa fiiriye, waxaa leeyahay adaaba ka fiicanba waxaasoo dhanba. Marka walaalayaalow, yaa maaragtay ceeb iyo facshir iyo foolxumaad ka helaysin inaad is ceebo raaraadisaan. Marka xoogaa yar xaaladda dejiya, isku xishooda. Waxyaabaan idinku habbooneyn ama aan sharaftiina ku habbooneyn ama aan qofnimadiina ku habbooneyn hala soo fadhiisanina social media dhina. Meesha waxaad keentane wallaahi waad ka shanlaynaysaa. Aduu sas u ooyey, sas laga dhaafaa. Walow maaragta ceebta Soomaaliya iyo iswadwadka ay maaragtay 4 maalmood ina dhaafaynin. Anaga dhanba qof qaawan haddii lasoo qarxiya hal isbuuc la wadwadaa, isbuuca labaad iidaba maaha. Marka idinku si xun ha kusoo maaragtay ha kusoo fadhiisaninay meesha wanaagga leeda kaga bartay iyo inaad maaragtay wax soo gudbisiin. Dad bulshada matalaad aheedeen, dad wax soo gudbiyaad aheedeen, dad maaragtay fiicanaad aheedeen, dad maaragtay walaala oo qurbo isla joogay oo Nairobi oo dhibaatadaad aragtay ka jirto oo maaragtay dhib maaragtay iska culeyso badan. Hadda Kenya waa la yaqaanaa, dad iskula noolaayatiin. Ma ahayn maanta inaad maaragtay midoobida kale ay xumaanteeda soo fagfagto, waa ceeb. Marka Amranay, bal adiga wax iskula har. Istaray, adiguna walaalay macaanay wax iskula har. Kala xishooda, gabdho walaalaheenaa tihiin. Annaga intaa ka badan inma fiirsan karno. Marka waxaan idin leenahay xishooda, waa ceeb. Arrimaha hoose oo idinka idinka dhexeeyo oo idin qarsan waa idin baryaynaa, yaan la keenin YouTube. Isku xishooda. Wax yarood maaragta aada hoos u dhaqi karto, waxa la gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa. Marka bal hoos inta u dhaqatiin arrintan intaan in dhaanto bal la kaalayo waxaan idinkaga baranay iyo shactaradii iyo qosolkii iyo maaweeladii bal la imaada oo qof walba isagoo isku mashquulo. Ceebtiinani yaan la keenin, yaan la keenin YouTube-ka. Soqonin qof walba israaqadu raadinaa, been maahan. Israaqada waa la wada raadinaa. Aniga naftirkayga been kuu sheegi maa, israaqadan kasoo raadinaa YouTube-ka oo qof walba washa, qof walba dan wuu arkaa. Laakiin waxaa fiican adoo maaragtay wanaag iyo sharaf iyo karaamo lagugu bartay inaad maanta ceebtaadii iyo wixii kuu qarsanaay aad keentid, wax laga roonyaha waaye. Marka abaayaal, xoogaa xaaladda hoos u dhiga, xishooda, caadiska dhiga. Ani walaashiina ahay kulley. Ani maaragtay qofna maaragtay lama jiro, qofna kama jiro. Labadiina waa isimantihiin, gabdho walaalahayaa tihiin, gabdho Soomaaliyeedaa tihiin. So anigana walaashiinaan ahay, fanaanadiinayaan ahay. Waan maaragtay idin la hadlaa, waan idinla hadlayaa maadaamaan taleefon iyo waxaas aanan iska haynin. Haddana waxaa wanaagsan inaan maaragtay xoogaa yar in xaaladda hoos loo dhigo, xoogaa in xaaladda maaragta la xaafadeeyon, aanan maaragtay la geynin meel sare iyo social media inaan la geynin. Dejiya marka xaaladda. Waad mahadsantihiin. Soomaali Maxamed waxaa idin leeyahay sameeya caafimaada ilaah idinkaga rajeynaya dhammaanteen. Jira oo jooga. Bye bye.